Dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee RTN oo idinka iman doona xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xafse Maxameda ayaa halkan idinkaga aqrin doonta. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo ka hadashay askartii loo qaaday Eritrea iyo xaalada madaxweynaha iyo amni daradii kusoo cusboonaatay Muqdisho. Saare kala duwan oo isugu jira dhimashiyo dhaawac oo ka dhashay qarax lala eegtay gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabelle. Iyo dalalka Sweden iyo Finland oo codsaday inay la kulmaan Erdogan ka hor shirka NATO. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. U diyaargarooba isagii oo dhammaystiran.